Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akheere, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo kamid ah videosha taxanaha ahaa ee aan ardada saaxiibada ugu sharxayay sida loo sameeyo CV-ga. Waa talooyin guud oo aan rabo inaan la wadaago ardada hadda soo graduate gareysay ama ardada jaamacadda dhigata iyo si guud akhyaarta. Videogan wuxuu la xiriiraa videogii hore ee aan kaga hadlayay CV personal statement. Videogii hore waxaan kugu sheegay muxuu ahaa CV personal statementiga theory ahaan. Waxaan rabaa videogan inaan ku tuso si kooban muxuu ahaa CV personal statementiga ama personal profileka. Tusaale, hal tusaale inaan ku tusaan rabaa si kooban, waa video kooban. Marka hore, muxuu ahaa CV personal statementiga ama personal profileka, labada waa la dhahaa. Marka aad qoraysid, waxaa muhiima inaad maskaxda ku haysid saddexdan arrimood. Waxaadba waxay ku xiran tahay level of qualificationka ama experiencega aad leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka hadda soo graduate gareeyey oo arday oo hadda graduate oo soo qalinjibiyey hadeer, ha ahaado bachelor ama muxuu ahaa master ka ahaado. Hadba waxay ku xiran tahay marka qofka levelka uu joogo saddexdooda. Waxaa laga yaabaa inuusan marka qaar experience uusan haynin, laakiin maskaxda waa inaad ku haysid mararka qaar markii aad inta badan markii aad qoraysid motivation, waxaan ka wadaa maxay ahayd personal profileka. Midka u horreeya waxa waaye maxay ahayd maxaa u rabtaa adi shaqada inaad qabato, and this is your motivation. Waxaa la rabaa inaad hal paragraph kusoo koobto, adiga is dhex geliso. Qasab maaha inay u qoran yihiin motivation, laakiin waa ina laga dareemaa as a motivation laga dareemaa. Marka why do you want to work for this job or industry in general? Maxaa rabtaa inaa aad shaqadan horta u qabato? This is what we call it motivation section. Waa in laga dhex helaa. Waxaa ayadana loo baahan yahay maxay ahayd in halkaas paragraph laga dareemo maxay ahayd haddaa experience leedahay adiga, what you are skills ama experiencegaaga and that make you the best candidate for this role. Markaas waxaa muhiim inaa akhriso, maxaan ku dhahaa, job description ku sheeg, careful u akhri. Marka adiga markaas you imagine it, adiga dhexgeli markaas maxay di in a muxuu ahaa hab oo xirfadaysan u dhexgeli adiga. Marka waa inaad skillskaaga, experiencega markaas maskaxda ku haysid adoo markaa u fiirinayo job descriptionka. Midda kale ee muhiim inaa fiiriso waxa waaye oo ama qofka muxuu ahaa ha ahaado qof maxay ahayd had soo graduate gareeyay ama qof experience leh, waxaa muhiima in laga dhex arko personal statementiga what are your future plans. Future planska oo companygan hadda adiga aa rabtid aad ka leedahay maxaa waaye? Waxaa laga wadaa why do muxuu ahaa where do you plan to go in your career with this company? Adiga xagee rabtaa companygan inaad la gaarto adiga in a 5 years time? Muhiima inaad waqti sheegto, laakiin adiga xagee rabtaa inaad companygan isku aragto mustaqbalka? Companygan maxaa ka leedahay? Waa in laga dareemaa calaa kulli xaal in companyga aada la sii joogaysid oo aadan isaga soo dhex dhicin oo shaqadoon aysan ka ahayn, laakiin aada la sii joogaysid. Ma fahmaysaa? Waxaa ku faahfaahin kartaa adiga marka hadhow aad maxay motivation letter aad qoraysid, laakiin saddexda arrin waa muhiim. Maxaa shaqada usoo dooratay? Skillska adiga aad leedahay iyo khibradaha aad leedahay, maxaan ku dhahaa, oo aad dadka kale kaga duwan tahay, iyo xagee rabtaa inaad companygan la gaarto, companygan inaad 5 sano kadib ama waqti companygan inaad la dareemo inaad waqti companygan aad siinaysid, inaad meel ku gaarto aad rabto, in meesha aad gaarto aad rabto. Waa intaas. Waxaa rabaa inaan kusiiyo tusaale kooban oo muxuu ahaa oo example ah oo maxaan ku dhahaa oo personal statement oo personal profile oo qof recent graduate ah. Recent graduate-ka warkiisa waa iska kooban yahay, isagu wax badan ma hayo, laakiin waxa waaye skills uu wuxuu haystaa fasaladiis kusoo bartay, iskuolkiis kusoo bartay. Muhiim maaha inuu inta ku sheego. Haddii markaa oo booska uu graduate yahay, waa laga yaabaa in maxay ahayd personal descriptionka lagu sheego. Qasab job description waxbaa lagu sheegaya, waxaasaa ku match garanaysaa, laakiin si guud waxaa u qori kartaa sidaan u qori kartaa warqadan u qoran. Qofkan waxaa waaye maxay ahayd a recent MBA graduate with an honor degree from the University of jaamacadda markaas, looking for a challenging business analyst position. Positionka waxaa waa business analyst. Motivationka waxaa waa marka uu qofkan uu ka leeyahay waxaa waa to further develop my analytical skills and knowledge in a practical and a fast-paced environment. Knowledgekii uu soo bartay qofkan, experiencegiisa uu soo bartay, wuxuu rabaa inuu develop gareeyo oo ku develop gareeyo meel oo si practical wax loo sameynayo iyo fast paced environment ah, meel wax walba si degdeg ay u dhacayaan. Meesha waxaa laga dareemaya qofka inuu qof yahay oo faster thinking, inuu yahay faster thinker inuu yahay qofkan. Maadooyinka uu ku ficnaa hadhow motivation ku qori doonaa, laakiin meeshan waxaa laga fahmaya qofkan in uu motivationka uu leeyahay waxaa waaye in uu Sii develop gareeyo, uu sii horumariyo skillskiisii uu soo bartay iyo aqoonta uu leeyahay, uu ku horumariyo meel practical wixii la dabaqaayo iyo fast paced environment, meel si wax si degdega u dhacayaan oo busy ah. Oo aan marka waxay sheegaysaa qofka inuu qof uu just a fast thinker uu yahay. My career goal is to assume a role that allows me to take responsibility for analyzing and interpreting commercial data for a well-respected and market-leading company like. Marka companygii magaciisa waa ku dari kartaa. Hadafka uu career goals uu leeyahay waxa waaye ninkan uu hadafka uu ka leeyahay, macnaha inuu sameeyo shaqadan uu soo doortay ama companigan hadda uu soo apply gareeyey. Hadafka shaqo ee mustaqbalka fog ee uu ka leeyahay waxa waaye inuu qabto boos u saamaxaya, maxay ahayd, mas-uuliyad inuu qaadan karo ama boos mas-uuliyad siinayo si uu analyse gareeyo ama uu xog ugala soo baxo commercial data companiga uu sameynayna uu yahay company well respected oo company yani goodwill leh, yani market leading company industrygaas uu ku jiro, whether it is telecom, whether it is, muxuu ahaa, banking sector, inuu company oo market leading company yahay. Like markaas companyga waa ku dari kartaa magaciisa. Waa war kooban oo sheegaya qofka, muxuu ahaa, ambitionka uu ka leeyahay shaqadan ee companiga iyo, maxay ahayd, iyo maxaan ku idhahdaa, iyo motivationkiisa uu leeyahay. Waana qof, maxay ahayd, hadda oo MBA graduate ah ama hadhow adiga waa ku bedelan kartaa marka your, maxay ahayd, qualificationkiisa markaas ay haystid ama wixii kasoo graduate garaysay. Waana tusaale kooban oo marka aan isdhahay, muxuu ahaa, waa warkii waa kusoo koobi kartaa oo qofkii uu fahmi karaa. Haddii comment qabtid waa ii dhaafi kartaa. Haddii, muxuu ahaa, oo aad wax inaa ii sheegtay aad doontana, maxaad comment ugu dhaafi kartaa. Waxaan rajeynaynaa tusaale kale oo qof experienced ah ama qof oo ama unemployed ah ama shaqadii, muxuu ahaa, ay ka joogsato oo kale wuxuu u qori karo. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan video ku xigo qof experienced ah, at least experience leh, suu u ekaan karo, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, personal profile-ka. Kheyr idin rajeynayaa. Waxaan rajeynaya inaa ku aflaxdaan meel kasta ku jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmat.